Hadda waxaa si toosa khadka telefoonka ee telefishinka Badda Cas 24 TV si toosa ugu jira Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo kamid a madax dhaqameedka gobolka Awdal oo isagu hadda ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Soo dhowow, Suldaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Jamaalow. Waxaan leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Maalin walba nin baa lasoo doonayaa oo Ilaahay oofsanayaa. Markaa waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dhigayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland dhammaantoodba, gaar ahaan qaranka Somaliland, madaxda iyo golayaasha, iyo gaar ahaan madax dhaqmeedka ee Somaliland dhammaantood meel kasta ay joogaan. Waxaan uga tacseenayaa geeridii naxariista lahayd oo ku timid Suldaan Maxamed Cabdulqaadir oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maanta lagu aasay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Fardowso suldaanka ka waraabiyo. Dhammaanba reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ooriyegii iyo wixii uu ka tegayna in Ilaahay samiriye manaa ka siiyo. Suldaan Maxamed Cabdulqaadir run ahaantii annagu waxaanu nahay saaxiib gaar ah. Muddo 30 sano ka badan ayaan wada shaqaynay, meelo badan baan kasoo wada shaqaynay, nabadeynta hadday tahay, haddii ay tahay maadihirintii nabadeynta Somaliland, ilaa dhisitaankii Somaliland waan kasoo wada qayb galnay. Run ahaantii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u barsan, dadkuna ay jecel yihiin. Waxayna noqotay maanta ayay noqotay inay ku ekaato noloshiisii shalay oo geeridii Ilaahay ay u timid. Waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay naxariistiisa maha ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qaranka Somaliland, shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan bana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ay naga siiyo, Cawad khayr qabana in Ilaahay halkiisii intii horebay dhimatay ilaa awoogii sandaladii uu kasoo jeeda waxay sandaladihii kacaweyle Somaliland ayay ahayd. Marka isla waxaan leeyahay Ilaahay Cawad khayr qaba halkiisii haynoo keeno dhammaanteedba, isagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, naxariista jannaha ka waraabiyo. Intaasaan Jamaal doonayna shacabka reer Somaliland, gaar ahaan weliba madax dhaqmeedka reer Somaliland oo dhan uu ka baxay maanta suldaanku, inaan tacsidaa tiiraanyada leh aan gaarsiiyo, iyadoo aanay iisii koobin inaan maasii ka qayb galo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo isagoo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo tacsi u dirayay suldaankii guud ee beelaha Somaliland oo habeenkii xalay ah ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan.
Adigaa mudan, Jamaal, adaa mudan, aad iyo aad baad u mahadsan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.